Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sawirkan aad arkaysaan cidda soo dhigta waa Trump. Qori ayuu haystaa, gadaashiisa waa ujeedaan qaraxa iyo holca ka dhacaya. Iiraan ayuu u goodinayaa. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa Turkiga oo soo daysay gabadhan askariyadda u ahayd Israa'iil oo haysata dhalashada Turkiga iyo midda Israa'iil. Arrintaasay ku timidna waan ka hadlaynaa. Trump wuxuu uu sameeyey ayaan ka hadlaynaa, safkii dadkiisa ku jiray ama isla Maraykanka, yani wufuudooda ama wafdigooda dheh ee madaxdii Maraykanka uu ka qaatay boqoradda Ingiriiska. Iiraan oo u goodinaysa Imaaraadka kuna tilmaamaysa inay ka dhigi doonto meel baabah ah, una sheegaysa dadka jooga inay ka qaxaan. Waay Iiraan Imaaraadka ay si gaar ahaan ugu dhegan tahay? Waan isdul taageen ayadana. Waxaan ku bilaabaynaa arrintan degdegta ah ay hadda soo saareen ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waxa ay leeyihiin samirka xad ayuu leeyahay. Waan samirnay, waan samirnay, waan samirnay, samirkana iskama soconayo, sababtoo ah qabsashada Maraykanka ay qabsanayaan, ayay leeyihiin, maraakiibta Iiraan. Arrintaas inay iska socoto aan aamusnaano sax ma ahan, xalna ma ahan. Waxay leeyihiin haddii aynan Maraykanka arrintaasi ka waantoobin oo aynan joojin soona celin maraakiibtay qabsadeen, ileen xalay ay ahayd marka safiirka u joogaa golaha ammaanka Iiraan uu dacwo u gudbiyey golaha ammaanka, uu yidhi Maraykanka waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan shuruud la-aan kusoo daayaa maraakiibtan oo naga qabsaday. Marka haddana waxa ay leeyihiin Iiraaniyiinta arrinta ah in maraakiibtan la iska qabsado normaal ahaan laga dhigo, haddana mid kale la qabto normaal laga dhigo oo loo arko, arrintaasi sax ma ahan. Waxayna yeelan doontaa dharbaaxsho xanuun badan, waana digniin aan siinayno Maraykanka, ay leeyihiin. Marka aad fiiriso, maxay kula tahay Iiraaniyiinta ay tusaale ahaan samayn karaan? Mathalan, macnaha ayaga xuduuddooday joogaan, badda markay noqoto nacam Maraykanka ku xog badan. Teeda kale ku xog badnaasho un ma ahane, Iiraaniyiinta way ku xog badan yihiin, laakiin Maraykanka meesha ay wax ka qabanayaan waa meel aada u fog. Marka Iiraanna intay baxaan meel kale wax kuma qaban karaan, awooddaasi gudahaasi ma lahan, laakiin areadooda wixii jooga iyo imaado iyo wixii lamidka ahaa. Sidaasoo kale waxay samayn karaan maraakiibta Maraykanka ama danaha Maraykanka inay weeraraan tusaale ahaan. Laakiin cilada jirta waxay tahay xabad joojin ayaa jirta. Maxay samayn karaan ay kula tahay? Macnaha dhiiqay dhex fadhiyaan sida ay sheegayaan falanqayaasha qaarkooda, oo ficil kan lagu sameeyey ma ahana mid kale ka duwan ma samayn karaan. Hadday sameeyaan tusaale ahaan weerar ay sameeyaan, dabcan dagaalkee dib u qarxaya. Arrintaasi ayadana dan uma ahan, Maraykankana dan uma ahan. Marka adiga laba daran mid dooro: inuu dagaalka dib u qarxo ama inay iska aamusnaadaan in la qabsado maraakiibtooda. Seed u aragtaa arrintaasi oo maxay ka samayn karaan yani?
Ogeysiis muhiim ah: Markas Alwaxyin Qur'aan Online. Mar rabta adiga iyo carruurtaaduba inaad si fudud oo sax u barataan Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga? Markaska Alwaxyin Qur'aan Online wuxuu ku diyaariya barnaamij casri oo online ah oo lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamiga, iyadoo ay bixinayaan macallimiin khibrad sare leh. Waxyaabaha markasku bixinaya waxaa ka mid ah barida Qur-aanka Kariimka, akhriska saxda iyo tajwiidka, barbarshada Qur-aanka qaab ay fudud oo ay ardaydu si degdeg u fahmi karaan, xifdinta Qur-aanka Kariimka, muraajacada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, xadiista Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo siiradiisa, fiqiga Islaamka, barashada luuqadda Carabiga, ducooyin iyo adkaarta muhiimka ah. Faa'iidooyinka markaska waxaa ka mid ah casharo online ah oo laga baran karo meel kasta, macallimiin khibrad leh oo dulqaad badan, hab waxbarasho casri ah oo fudud, barashada Qur-aanka, daryeel gaar ah oo la siinaya arday kasta. Waxaa la qaabilayaa carruurta yar iyo weynba. Isdiiwaangelintu way furan tahay, hadda way socotahay, ka gaadh. Wixii faahfaahin kala xidhi telefoonada shaashada ku qoran.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, goodiga ay goodinayaan Iiraaniyiinta ragga weliba ku jira ee golaha amniga ee baarlamaanka Iiraan. Hadalkan wuxuu ka soo baxayaa nin aada u sarreeya oo golaha amniga ka mid ah, bal lagu tilmaamay inuu yahay ragga go'aamada xasaasiga ah oo masiiriga ah go'aamiya oo gaara. Yacni wuxuu leeyahay waxaan kula talinayaa dadka soo galootiga ah, dadka iqaamada ku haysta, dadka deegaanka ku ah Imaaraadka, macnaha Imaaraatiyiinta rasmiga ma ahana, inta kale ha ka qaxaan as soon as possible, inay uga baxaan. Maxaa yeele uu leeyahay xataa Imaaraadka hal teknolojiyad ah la isticmaalo ma dhici doonto inuu yaallo sida aan u duqeyn doono oo aanan ugu naxariisan doonin. Arrintan Dadka qaar falanqayaashu waxay ku tilmaameen iska siyaasad, macnaha propaganda caadi ah. Macnaa wuxuu doonayaa Imaaraadka way dhaawaceen inay kusii daraan, in laga sii qaxa ayay doonayaan. Nacam, shaki kuma jiro, taasi way ku jirtaa, laakiin cadaawad ayay ku tilmaameen dadka qaarkooda oo ah war wixii way dhammaadeen, Maraykanka oo idin garaacay oo intaa dhibaato idinku hay, cunaqabato idin saaray, ayaad macnaha intaanoo dhan aadan ku samaynaynin. Waayo Imaaraadka maxaa sabab macnaa cadaawad intaa la eg maxaad ugu samaynaysaan? Maxaa Imaaraadka idinku sameeyeen? Saas oo kale yani qaar waxay leeyihiin naceeb Carab ay u qabaan ay u samaynayaan ay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihin no, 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 waxaanoo dhanba Imaaraadka ayaa ka dambeeya. Kulla fitna cidageel waxay leeyihin waa Imaaraadka. Hadduunan Imaaraadka ahaan lahayn, lacagaha isagaa bixiyey, saldhigyada, meelaha raadaarada, meelaha yani Imaaraadka waxaanoo dhanba laga soo abaabulay. Haddeertaana waxaa caddaatay dabcan in Israa'iil difaaceedii Iron Domeka ahaa markii ugu horreysay abed taariikhda la geeyey meel Israa'iil ka baxsan iyo Maraykanka. Maxay noqotay? Halkay noqotay? Imaaraadka. Imaaraadka waxaa la geeyey difaacyadii Israa'iil. Ciidamadii Imaaraadka ayaa waxay macnaha ciidamada Israa'iil aan ula jeeda ayaa waxay joogeen iyo difaacii Israa'iil Imaaraadkay joogeen. Yani waxay kutusaysaa Israa'iil yar ayaa halkan noo fadhisa, sidaasay leeyihin Iiraaniyiinta. Ma ku raacsan tahay sidaas oo kale? Dhinaca kale, videogan hal mar waxaad arkaysaa waa boqoradda Ingiriiska oo salaamaysa wafdiga ama soo dhaweeyaasha mas-uuliyiinta ah ee Maraykanka. Raggan meesha safan waa madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii maxaan ku dhahay difaaca, kada mas-uuliyiintii Maraykanka weeyaan. Kuwan dhan Trump baa imaanaya, horteeda maraya, uu ka qaadanaya salaantii, uu ka qaadanaya, ayagoo salaamaya, ayadoo iska istaagaysaa marka intay boorseeda gacanta kala gashato. Ragga uu salaamayo hadday ahaan lahaayeen dad Ingiriis ka socda, waxaa lagu tilmaamay normal ay ahaan lahayd, laakiin waa mas-uuliyiintii Maraykanka. Marka waay oo ku falaya inuu ayaga inta u tago salaamo? Qoftan ama dadkan martida ku ah ayaa salaantii wada. Asal ahaan waxa weeyaan adigana waxaad salaamaysaa oo waddankan jooga dadka kale oo waddanka kale kusoo booqday mas-uuliyiintoodaad salaamaysaa. Mas-uuliyiintaas kale ee kusoo booqdan waxay salaamayaan kuwaada, mas-uuliyiintaaday salaamayaan, wafdigaada. Waa sidaas. Marka soo dhoweyntan waxaa iska lahaa boqorka iyo boqoradda Ingiriiska oo salaantan iska lahaa. Marka ayadaa wadatoo salaamaysay. Intuu Trump soo baxay, yani oo salaantii dhag ka siisto oo asaga salaamaya isla dadkiisa, mas-uuliyiintii Maraykanka.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Bal u fiirso, ayadaa wadata mogta, meeloo ka soo baxayaa dhag iska joog camal, macnaha anaa ku salaamaya saas oo kale. Almuhim, waxay ku tilmaamayaan Trump xad ma lahan ceebeyntiisa iyo maxaan ku dhaha wax uu sameynayo iyo iskama warqabo macnaha, yani saas oo kale. Qaarna waxay leeyihin yani wuxuu ku tusayaa in wax uu xeerinayo aynan jirin, in protocol uunan ilaalinaynin, in weyse ay u dhowrnayn oo kale. Yani halkaasaan oga tagaynaa. Waxayna ku tilmaameen saxaafadda Ingiriiska qaar ka mid ah, waxay ku tilmaameen waan filaynay, macnaha arrintan nabaraa filaysa, naxdin ma lahan oo kale, yani caadi weeyaan saas oo kale. Waxaa juhdi badan ay ku tilmaameen kadib la soo daayey Turkida ay soo daayeen gabar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo asalkeeda Turki ah. Arrintan hal mar aan isdul taagno. Hadda ka hor maraan ka hadalnay, ma og tahay in dadka u dhashay Turkiga Yahuudda ah, Iiraaniyiinta, inkastoo Iiraaniyiinta aad u adag tahay, lakin way sameeyaan dabcane, Yurub kuwa jooga Yahuud ah, Maraykan kuwa jooga Yahuud ah, intay soo baxaan dhalinyaradooda ciidamo Israa'iil ka noqdaan, 2 sano sanadkada ay ciidamo u tababartaan, ahaadaan, dagaalada galaan, Gaza iyo wixii lamid ah ka qayb galaan, haddana iska soo laabtaan, ay normal u noolaadaan. Saas ma og tahay? Turkiga arrintii ku sameeyaan marka caadina way sameeyaan. Gabadhan marka asal ahaan waxaa Turkiga sirdoonkeeda ogaayeen inay askariyad tahay oo militariga Israa'iil ay ku jirto, sawirada ay soo dhigaysay, videoyada ay soo dhigaysay, kada ay wixii lamidka normal. Marka ay wixii ay soo geysan karto soo geysay, Turkiga usoo laabatay ayadoo Turkiyad ah. Markay soo laabatay qabteen, xoogaa ay xirneed. Israa'iiliyiinta arrintii waxay ku tilmaameen arrin aan la aqbali karin. Dood iyo adiga wada hadal kadib Turkiga way soo fasaxeen, way soo daayeen. Laakiin arrintan dood badan ay dhalisay gudaha Turkiga sida la leeyahay, oo ah waay qofkan hadduuba awooday inuu intuu baxo dhalasho Israa'iil uu qaato oo dagaaladii ka qayb galo, waay Turki macnaha oo dhalashadeeda u haysanaya? Marka waxay ku tilmaamayaan qofkii dhalashada Turkiga ka taga Inuu sida uga tagay saas ahaan ay leeyihiin. Ugu dambeyn, Trump wuxuu soo dhigay alaabtan. Wuxuu leeyahay Iiraaniyiinta, "Iran can't get their act together." Macnaha wuxuu leeyahay way isku dhex yaacsan yihiin Iiraaniyiinta. "They don't know how to sign a non-nuclear deal." Macnaha dealka nuclearka ma saxiixi karaan, maba yaqaanaanba. Maxaa waxay leeyihiin? "They better get smart soon." Waa inay sida ugu dhaqsiya badan caqli u yeeshaanoo ay saxiixaan. Maxaa yeelay, uu leeyahay, haddaynan saxiixin waxaa dhammaaday arrintii ahayd aaway "no more Mr Nice Guy", ninkii wanaagsanaa ma la dhihi doono. Macnaha hadda kadib wayse ma dhooran doono, maasaa way soo dhoorantaa. Markaasay kula tahay falanqeyaasha qaar waxay ku tilmaameen Trump hadduu soo geliya xataa asagoo nuclear wata, cid aaminaysa ma lahan. Maxaa yeelay goodigiisa jaxima idin gelinaya kada wixii uu sameeyey wax ka badan ma samayn karo. Ma ku raacsan tahay arrintaas? Saa ma kula tahay? Intaasaan oga tagaya. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeena Soomaaliga. Waxaana dhigaya macalimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah: Markas Alwaxyin Qur'aan Online. Mar rabta adiga iyo carruurtaaduba inaad si fudud oo sax u barataan Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga? Markaska Alwaxyin Qur'aan Online wuxuu ku diyaariya barnaamij casri oo online ah oo lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamiga, iyadoo ay bixinayaan macallimiin khibrad sare leh. Waxyaabaha markasku bixinaya waxaa ka mid ah barida Qur-aanka Kariimka, akhriska saxda iyo tajwiidka, barbarshada Qur-aanka qaab ay fudud oo ay ardaydu si degdeg u fahmi karaan, xifdinta Qur-aanka Kariimka, muraajacada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, xadiista Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo siiradiisa, fiqiga Islaamka, barashada luuqadda Carabiga, ducooyin iyo adkaarta muhiimka ah. Faa'iidooyinka markaska waxaa ka mid ah casharo online ah oo laga baran karo meel kasta, macallimiin khibrad leh oo dulqaad badan, hab waxbarasho casri ah oo fudud barashada Qur-aanka, daryeel gaar ah oo la siinaya arday kasta. Waxaa la qaabilayaa carruurta yar iyo weynba. Isdiiwaangelintu way furan tahay, hadda way socotahay, ka gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonada shaashada ku qoran.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.